Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawatan kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah siyaasiyiin doonaya in ay markaasi u loolamaan xilka Injineer Yariisow, welwel xoogan oo soo wajahay musharaxa xukuumadda Khayre ee Jubbaland, Maraykanka oo fargelinaya doorashada Jubbaland, Imaaraadka oo war ka soo saaray warbixintii Qatar la xiriirsay qaraxii Boosaaso, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dad isku qoys ah ku laayay Shabeellaha Hoose, Kuuriyada Waqooyi oo gantaallo tijaabisay. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 31-ka Julaay 2019-ka. Kun usoo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Siyaasiyiin iyo dad xildoon ah ayaa durba bilaabay inay u loolamaan xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhaawaciisa lagu daweynayo magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee caasimadda ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin reer Muqdisho ah oo doonaya in lagu bedelo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Odayaashani ayaa tilmaamay in arrintan ay tahay dadnimo xumo ah, islamarkaana siyaasiyiintaasi aysan matelin shacabka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in siyaasiyiintaasi xildoonka ah oo la xiriiray madaxweyne Farmaajo ay yihiin kuwo aan damiir lahayn, islamarkaana ay iska qaban doonaan. Waxaa jira siyaasiyiin naga mid ah oo madaxweynaha ula rooraya warqado oo xilka Injineer Yariisow ka jiranaya dowladda. Madaxweynaha ku ajirmin, ra-iisul wasaaraha ha ku ajirmin, nimankaas damiir ma laha, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka. Sidoo kale isaga oo sii hadlaya ayaa waxa uu intaasi raaciyey: nin nool lama dhaxlo. Guddoomiye Yariisow oo ku dhaawacmay weerarkii 24-kii bishan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa haatan lagu dabiibaya gudaha dalka Qatar, waxaana xaaladiisa caafimaad ay haatan ah mid soo hagaagayso. Musharaxa xukuumadda Xasan Cali Khayre ee doorashada Jubbaland ahna wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa waxaa haatan soo wajahay welwel xoogan oo ku aadan ololihiisa doorashada, gaar ahaan sidii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Omar ayaa shaaciyey sababtii uu ugu baaqday safar uu dhowaan ku tegi lahaa Kismaayo si uu ugu dhawaaqo musharaxnimadiisa Jubbaland. Waxa uu sababta ku sheegay inuu doonayo in uu ka baaqsado in dagaal dhiig ku daato uu ka dhaco halkaasi. Safarkii aan Kismaayo ku aadi lahaa aniga ka baaqday, anigoo ka fogaanaya in si un iska hor imaad u dhaco. Qof isku dayay inuu isqaado ma jiro, ayuu yidhi wasiir Omar. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in marka uu tegayo Kismaayo ay ilaalin doonto ciidda, sida uu hadalka u dhigay, kadib markii uu dhowaan ka biyo diiday madaxweyne Axmed Madoobe inuu ciidamo la tago gudaha magaaladaasi. Inkastoo aan xaq u leeyahay in la i ilaalisho, haddana Kismaayo markaan tegayo ciidda ayaa i ilaalan, Ilaah ka sokow, ayuu mar kale yidhi Omar. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in weli dadkii talada xumaa ay ummadda waalayaan, islamarkaana ay dagaal ku horinayaan Kismaayo, sida uu hadalka u dhigay. Dadkii talada xumaa baa weli ummadda waalaya, dagaal aadan idinka hurin Jubbaland kama dhici doono, caqliga ha shaqeeyo, ayuu yidhi Omar. Xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland ayaa kusii daraysa iyadoo la filayo in bisha soo socota ee Agast la qabto doorashada guud ee maamulkaasi Jubbaland. Dowladda Maraykanka oo fargelin ku samaynayso arrimaha maamulka Jubbaland ayaa xal u raadinaysa muranka siyaasadeed ee weli ka taagan doorashada maamulkaasi. Xubno ka socda safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka ayaa maanta ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho, Donald Yamamoto. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in wafuuddaasi ay qayb ka yihiin qaar ka mid a safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya, inkastoo aan la shaacin. Yamamoto iyo wafdigiisa ayaa la kulmi doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, musharaxiinta iyo odayaasha dhaqanka, iyaga oo kala hadli doona arrimaha doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe iyo musharaxiinta la loolamaysa oo cabasho muujinaya ayaa isku haya doorashada. Xaaladda Kismaayo ayaa sidoo kale kacsan kadib markii shalay lagu soo daadiyey ciidamo cusub oo ka amar qaata madaxweyne Axmed Madoobe. Wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Bangaraafta, ay dad shacab ah ku laayeen, ku weerareen duleedka magaalada Walaweyn ee gobolkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in loola beegsaday beer ku taal. Weerarka ayaa si gaar ah loola beegsaday beer ku taala bannaanka magaalada, halkaas oo ay ku sugnaayeen dad beeraley ah. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkaasi ciidamada ay ku dileen ilaa lix qof oo la sheegay inay isku qoys ahaayeen. Sidoo kale waxaa la la'yahay nolol iyo geeri nin kale oo ku sugnaa.
Beerta oo uu weerarku ka dhacay, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Sida aan wararka aan ku helayno, ciidamada fuliyey weerarkaasi ayaa ku soo baxay saldhig military oo ay ku leeyihiin deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo laayay dadkaasi rayidka ah, balse marar badan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa dad shacab ah ku dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Dhacdadii ugu xoognayd ayaa 25-kii Agast 2017-kii ka dhacday deegaanka Bariire, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa ajaanib ah ay ku dileen ilaa 10 qof oo rayd ah. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, Anwar Gargaash, oo ka hadlay maqaalkii uu daabacay wargeyska New York Times ee looga hadlay in Qatar ku lug lahayd qarax ka dhacay magaalada Boosaaso, ayaa sheegay in taasi ay caddeen u tahay xiriirka Qatar ay la leedahay argagixisada. Gargaash ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Halista codka la duubay ma ahan mid lagu dabooli karo war saxaafadeedka la soo saaray." Wasiirka ayaa intaasi ku daray: "Ololeynta argagixisnimo ee ka dhanka ah Imaaraadka waa mid laga shallayn doono." Wuxuuna intaa raaciyey in xiriirka afarta dal u jareen Qatar uu ahaa mid loo baahnaa. Toddobaadkii tegey, wargeyska New York Times ee laga leeyahay dalka Maraykanka aan yidhaahde ayaa daabacay cod maqaal ah oo ay ku wada sheekaysteen nin ganacsado ah oo u dhow amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, iyo safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xasan Xamsa, iyagoo ku wada hadlaya qarax ka dhacay Boosaaso iyo dil isla magaalada loogu geystay madaxii DP World ee dekeda Boosaaso. Ganacsadaha ayaa u sheegay safiirka inay ku warqabeen dilka iyo qaraxa oo sida uu sheegay ay ka dambeeyeen xulufadooda si Imaaraadka uu ugu guuro magaalada Boosaaso cabsi darteed. Qaraxaas oo ay sheegatay kooxda Daacish ayaa waxaa ku dhaawacmay siddeed qof. Kuuriyada Waqooyi ayaa aroornimadii hore ee Arbacada maanta ah tijaabisay laba gantaal oo nooca ridada gaaban ee loo yaqaano balastiga. Tijaabada ayaa noqonaysa tii labaad oo ay Pyongyang samaynayso muddo toddobaad gudihiisa ah. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaalada ay saakay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi laga ganay magaalo xeebeedka Wonsan oo ku taalla dhanka bari. Gantaalada ayaa dhulka ka sarareeyey fogaan dhan 30 kilomitir, iyaga gaaray masaafo dhan 250 kilomitir. 6 maalmood ka hor ayay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay gantaal balastig ah, taasoo ay ku sheegeen mid ay jawaab uga bixinayeen go'aanka ay Kuuriyada Koonfureed ku gaartay in ay hub ku soo iibsan doonto Maraykanka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.